Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla aleh wasalam. Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh jala wacalaa, nimco badanina siiyey. Midda kale, maanto ay Carafo tahayna oo muslimiin badanina xajka taagan tahay, muslimiin badanina sooman tahay, maaragtay, ciidna berrita loo diyaar garoobayo, waa maalin weyn. Waxaynu maaragtay Ilaahay ka baryaynaa inuu kuwa dunuubteenna u dhaafo oo inagiiyo maaragtay muslimiinta o dhan ba cafiye maaragtay inagu daro. Berrito waa ciid, Ciid al Adxa, waa maalin weyn. Waxaan ciidanka booliska, saraakiisha sarreeyayaasha, jananada, saraakiisha sarsare, saraakiisha hoose, sarkaal xigeenka, alufleyda iyo dableydaba iyo xaasaskooda, dhammaan waxaan ugu hambalyeynayaa ciid al Adxa inay bashbash iyo amni iyo barwaaqo inay ku iyo caafimaad inay ku ciidaan insha Allah, iyo farxadba inay ku ciidaan ayaan ugu hambalyeynayaa. Waxaana Ilaahay uga baryayaa ciiddaa ciiddeeda inay nabadqab iyo amni iyo farxad iyo barwaaqo inay ku gaadhaan. Waxaa kaloon ciidanka farayaa meel kastay joogaanba inay heegan adag galaan, maaragtay, indhahoodu soo jeedaan, maaragtay, dadaal iyo maaragtay ku daraan. Markay dadku farxayo, inagoo farxadda kala qeyb qaadanayna, haddana shaqadeennii kale ee maaragtay heeganka ahayd baynu gelaynaa. Ayaamahan oo kalen heegan baynu gallaa, marka heegan adag baynu insha Allah gelaynaa. Taana ciidanka booliska aad baan idinku adkaynaya. Waxaa kaloon dadweynaha reer Somaliland iyagana ku hambalyeynaya inay amni ku ciidaan, farxad ku ciidaan, maaragtay, barwaaqo ku ciidaan, roob ku ciidaan. Qof walibana nabadda halkiisa uu ka ilaaliyo oo maaragtay iyagoo ciidaya amnigana ay gacanta kale ku qabtaanoo wixii ay garan waayeen booliska ay la soo xidhiidhaan ay u sheegaan. Ugu dambeyn, waxaynu Ilaahay ka baryaynaa maalin khayr la weeye inuu kuwu maaragtay u dembi dhaafo, amnina inoogu dhammeeyo, maaragtay, iyo farxad inoogu dhammeeyo oo amniga inoo adkeeyo ayaan Ilaahay ugu dambeyn ka baryayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.